Muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta si wada jir ah u gutay salaada Ciidulfidriga. Kumanaan kun oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa saaka isugu soo baxay barxado waaweyn oo xaafadda ku yaala si ay u dukadaan salaada ciidda. Culimada ayaa dadka ku baraarujiyey faa'iidada ay leedahay tukashada salaada ciidda iyo ka qaybgalka farxadda iyo dabaaldegga Ciidulfidriga oo ka mid ah labada ciid ee muslimiintu leeyihiin.
وعيد الفطر المبارك يأتي بعد استكمال صوم شهر رمضان الذي جعله الله الركن الرابع من أركان الإسلام، بعدما استكمل المسلمون صيام شهرهم المفروض عليهم.
Shacabkii maanta isugu soo baxay xaafadda Islii ayaa muujinayay dareen farxadda ay ku dheehan tahay, iyagoo isugu hambalyeynayay maalinta ciidda, sidoo kalena isugu duceynayay inuu Ilaah ka aqbalo soonka bishii Ramadaan ee dhammaatay. Waa kuwan qaar ka tirsan dadkii maanta salaada ciidda u soo baxay oo salaan iyo hambalyo u diraya eheladooda ku kala nool daafaha caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta xaafadda Islii aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badanoo looga iiday. Anaga mas-uuliyiinta xaafadda hadaan nahay aad baan ugu faraxsannahay. Muslimiinta iyo Soomaalida aad iyo aad si quruxda badan, si sharafta badan ugu ciida xaafadda Islii, khaasatan Islii High School.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan ka salaamayaa dhammaan hooyaday iyo aabbahay oo ku sugan magaalada Luuq iyo dhammaan all my family waan salaamayaa.
Waxaan halkaa ka salaamayaa hooyadeeda qaaliga, aabahayga, walaalahayga, bahda shaqaalaha Universal TV oo ugu horey saaxiibkayga qaaliga Ibraahim Keto.
Raxmaan raxiim. Anoo ah Sahal Bashiir Axmed, waa markii ugu horreysay oo micnaha dhallinyarta jaanisna siiyaan. Waxaan muslimiinta islaamka leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan aad iyo aad aan hambaliya ciid aan u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida.
Magacayga waa Tasniim Gandi. Waxaan leeyahay ummadda islaamka dhammaan ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. First waxaa salaamaya walaalahayga muslimiinta, khaasatan museygayga.
Ahaan waxaa salaamayaa hooyada iyo aabbahay magaalada Muqdisho ku nool iyo walaalahay, qaas ahaan Faysal Muuse Maxamed, Maxamed Muuse Maxamed, Jamaal Muuse Maxamed.
Salaamaya hooyaday, walaalahay dhammaan oo Mandheera Soomaaliya ku wada nool. Salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsanaa leeyahay.
Waa salaama aabbahay oo Soomaaliya jooga, walaalkay oo Kanada jooga, walaalkay oo UK jooga, walaashay oo Kanada joogta. Waxaa salaamaya qof walba oo islaama, walaalahayga Soomaalida. Waxaa salaamaya walaalkay iyo walaashayda yareed oo jooga UK. Ciid wanaagsan aabo.
Ciid mubaarak to Soomaalida dhan oo inta joogaan oo xaggana jiraan America. Hooyadeyna waa salaamaya.
Dhammaan Soomaalida ku nool halkan ayaa si weyn u ciiday maanta, waxaana ay ka mid tahay ciidaha farakutiriska ay si wada jira u ciideen Soomaalida. Ibraahim Geedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.